Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal, waxayna halkaasi kaga wada hadlayeen kulankaas oo in muddo ah socday sidii looga hortegi lahaa islamarkaana dardar loo gelin lahaa howlaha dadaalka adag loogu jiray ka hortaga caabuqa coronavirus. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo wasiirka horumarinta caafimaadka, waxayna yidhaahdeen:
Shir baan ku qabannay laba ujeeddo u kala jeeday, mid nabadgelyada ah oo wasiiradii iyo guddideedii nabadgelyada gobolka aanu ahayn. Wasiiradii ay maanta nagala joogeen, saddex wasiir oo markii horena u yimid tacsida, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska iyo wasiirka beeraha. Saddexda wasiir iyo guddideedii nabadgelyada intii ka joogtay halkaan ku shiray. Waxaanu iyagoo tacsidayana u yimi arrimo yaranoo ka taagnaa gobolka oo nabadgelyada, waanu iska wareysannay, waanu ka shiray, waanu ka wada hadalnay, go'aamaanu isla gaadhnay, wixii waajibaadkii waanu kala qaadanay. Markaan taa ka imaado, mar labaad waxaanu gallay shirkii caafimaadka oo aanu khaas ahaan ka hadlaynay COVID-19. Waxaanu bixinay wixii warbixin gobolka yaalla, annagoo aroor walba u fadhinay halkan geedkan xafiis noo yahayo, geedka xafiiskii gobolka, xarunta gobolka hortiisa weeye. Annagoo walba u fadhinay, midiyu waa nagu yaraa, laakiin annagunba iska shiraynay. Hase ahaatee maanta iyadoo aanu wada dhannahay waanu iswareysannay, wixiina xaganayey, wixiina tabinayay wasiirka waanuu dhiibnay. Isna wasiirku wixii noo hayey iyo wixii aan la helaynba waa noo sheegay. Waajibaad baanu kala qaadanay. Iyadana hadalku wuxuu ku dhan yahay waajibaadkaanu kala qaadanay COVID-19, wax allaale wixii lagaga hortegi karayo inaanu qabanno annagu wixii nagu waajibay.
Haddii aan nimidna, waxa waajiba in gobolkii arrimaha taagan, ama ha noqoto nabadgelyada ama ha noqoto xaaladda caafimaadkaba, in laysku warramo oo warbixin iyaga laga dhegeysto. Annaguna qaraan ahaan wixii talo iyo farsamo iyo gacanba laga geysan karo laga geysto. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Sida horeba aan u ogaa, waxay leeyihiin fadhi joogtaa oo maalinlaah oo lagaga arrinsanayo sidii xanuunkan looga hortegi lahaa. Runaantii wax badan baa u qabsoomay oo waxaasoo dee ku beegan uun awooddooda dhaqaale iyo awoodda farsamo iyo hadba wixii karaankeenna ah. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa hay'adaha caalamiga ee jooga gobolka oo run ahaantii aad iyo aad iyaguna gacan weyn ka geystay. Laakiin waxaad ogtihiin dee xanuunkani marba marxalad ayuu gudbayaa. Marxaladda hadda lagu jiraa waa tu khatar badan oo ah in xanuunku uu jiro inuu ku fidayo dad bulshada dhexdeeda. Taasa markaa waxay u baahantay inaanu fadhi adag laga yeesho oo laga wada hadlo oo diyaargarowgii horena tallaabo lagu daro. Saddex qodob baanu imiga isla garanay. Kow, in qasab ay tahay in la asteeyo oo marka horeba ay ugu jirtay shaqooyinkii qabteen horena ugu calaamadsanayd, meel qofka laga shakiyo intaan laba baadhinba la sii geeyo. Qofkaasi hadduu caafimaad qabo iyo hadduu dareen yari jiraba meel lagu hayn karo oo lagaga qaadi karo markaa muxuu ahaa shaybaarka. Hadduu caafimaad qabana aynu saa kusii dayn karna, haddii kalena aynu ilaa inta xaaladiisu ay caadi noqonayso lagu hayo. Waxaan kaloo isla garanay oo horena loo sii asteeyey cusbitaalka Alxayaad oo noqonaya goobta lagu daweynayo bukaanka. Waxaan u dooranay waa cusbitaal markiisu horeba qalabaysan, shaqaale caafimaad uu joogo, la gaari karo, meel dhow ku yaala, diyaarna waa inuu qaabili karo bukaanada xanuunka usoo dhaca. Weli ilaa imiga magaalada Boorama gudaheega warbixintaan hayo ma jiro hal qofoo laleeyahay qofkaasi xanuunku u jiifaa, laakiin dee mar kasta way iman kartaa marka baaritaanka la sameeyo. Intaa waxaan ku daraya gaar ahaan gobolka Awdal, waxa weeye dee weliba magaalada Boorama hadal yaro waxa taagtaagan arrimaha la xidhiidha ammaanka. Ammaankuna cid kasta wuu saaran yahay, dadaal baa la wadaa. Dadku haddaanay iyagu ilaashanin nabadgelyadooda, cid ilaalinaysa ma jirto, cid lagu egaana ma jirto. Waxayna haystaana dhib weyn maaha, laakiin anu waxaan dareensanahay malaha dee dadku markay muddo ka soo fogaadaan dhibaatooyinka waa la ilaawaa qiimaha ay leedahay deganaanshiyo nabadgelyadu. Taana in qofka xun aynu runta u sheegno, aynu iska qabanno, cidda wanaagga waddanaha lagu garab galo. Taasaa waxa kastoo aynu qorshaysanay iyo wanaag kastoo aynu ka fikrayna nagu hirgelayaa.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.